Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo in leh walaashiin Faadumo Buraanbur leh. Maasha Allah, waxaan filayaa caafimaadkan adig aniga aan qaba adikan inaa qabtiin. Waa ku mahadsantihiin fiirsashadiina, waa iniiga mahad celinayaa. Waxaan in leeyahay shukran sidaad iila socotaan, sidaa ii fiirsanaysaan, sida ra'yadiina quruxda badan la ay la soo socodsiinaysaan. Waxaana soo gaaray akhbaar qurux aan lahayn, laakiinse alxamdulilah hooyadii anigu wixii taraankayga waan iri, adinkuna insha Allah commentiga ayaad kusoo qori doontaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Okay sister, haddaa ila joogto waa ku mahadsan tahay, waa kugu faraxsanahay, thank you. Haddii aad ii timid, subscribe-ka ii saar, velcomen. Waxay ii tahay wanaag iyo sumcad iyo sharaf in aad ila soo daristo, aniguna respect ayaan ku hayaa, thank you. Okay, bismillah. Meeshaan waxaan ku bilaabi doonaa hooyo Soomaaliyeed oo qisadeedii isiisay. Run ahaantii qisada markay isiisay ayaa waxaan ku aan xoogo aad ayaan u xanaaqay, laakiinse haddana waa iska Soomaali, Soomaalida waa og tahay shanta farood Ilaahay ma simin, dadkuna ma wada sina. Maasha Allah, waxay tiri wiilkayga ayaa fidnada bilaabay, wiilkayga ayaa yidhi hooya i disho, ilmihii waa layga watay anigii aabihii. Kabacdi adi sanad iyo wax la jiraa layga haystay, sanad iyo wax jira markii layga haystay oo caddeyn laygu waayey oo lay meermeerinayay ayaan intaas aan dul qaadanayay. Markii aan dul qaatay ayay tiri Faadimo, oo xaaladii aan u samray oo habba dhowr bilood horta ilmihii layla kulansiinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo cariirigaas haysto oo naxdintaas ay haysato oo Rabbiga subxaana qaadirka Ilaahay inuu uga feedo ayaan horta inii wada baryayaa insha Allah, oo aan dhammaanteen aan leenahay Ilaahu iimaanka noo xasili, samirna sii, dulqaaday rabtaa dulqaad Ilaahuna sii, Ilaahu iimaanka saadaqa nagu sug, Ilaahu samirna sii. Arrintaas samiray rabtaa insha Allah, aan isku duceyno gidige. Marka muhiim maahan in aa horta ra'yiyada qaar oo aan yacni qurxooneyn, laakiin ra'yiyada qaar waa muhiim in laga hadlo. Marka hooyadaas waxay tiri waa nala meemeeriyey. Markii nala meemeeriyey ayaa la yiri kabacdigeed carruurtaada ayaa lagu tusayaa. Markii saas la dhahay ayaa carruurtii lay tutusi jiray, waa fiicnaayeen. Maanti dambe ayaa gabadhaydii il lagu soo tuuray bay tiri. Markii il laga soo tuuray baa la iisoo wareejiyey tiri ilmihii. Saan ku iri waan weydiiyey xaquuqda cunugta ma raadisay? Maye, haddaan ba helay alxamdulilah. Nay, waxaas ma jiro, qalad waay. Ogow, xaquuq ayaa leedahay, xaquuqoo cunugan leeyahay. Yacni mar kasta waa dhahaa adiga degmo bes ayaa ku dhibaataysay ee dowladdii ku keentay oo mas-uulka kaa noqoto kuma dhibaateynin. Adi iyo dadnimadaada waay. Haddii aad afkaada furan weyso, xaqaadana raadsan weyso, waa lagugu tutumanaa, ogow. Marka markay saas tiriyaan ku dhahay maya, aniga ma jeclina ila wadaag taxtii. Run ahaantii hooyo iska jilcanay ahayd, waan qaabilay, waana fiirsan doontaa kiliibkayga, waana maxay ato si qurxoonaa u qaabilay. Ha ahaato ani ahaan ma jeclaadeen mana suubiyeen. Wallaahi cunugayga hadduu xatii qalad lagu hayo oo ila tiray may, waxaas qalad waay, mustaqbalka dhan oo gabadhaasaa eber noqday. Marka ilmuhu xaquuqdooda waa loo raadiyaa, adduun weynaha looga raadiyaa, iska daaba inaad aamustee. Marka had adi afkaada haddaa wax ku raadsato wax waa helaysaa, afkaada wax ku dhacsato. Xaquuqda cunugayga ani waa raadsan lahaa, Ilaahay si iguma keeno maadaamay hadda gacanteyda ku jirin. Ammaano Ilaahay baa mar walba oga dhigay, ammaano Ilaahay, Ilaahay inuu iiga dhigo ammaano Ilaahay, guriga ay joogaanna ou uga dhigo guri naxariis le, guriga hooyadood iyo aabahood inuu Ilaahay uga dhigo ayaan u weydiiyaa waqti kasta. Marka haddii cunug lagaa qaatay, lagaa dhibaateeyey, ha aamusin. Aamus haddii lagu dhaho isaanay wax u ahayd ha yeelin. Maxaa dhacay? Adi maxaa lagu dhahay? Bal fiiri, adi ma lagu dhahay kheyra mas-uul aad tahay? Adi ma lagaa badbaadinayo? Seed ku yeeshay cunugaadii oo il buuna leh in laguu keeno? Seed ku yeeshay? Ilaahay miyaa sidaan ku dhaliyay? Waa maya. Seed u yeeshay? Ma lagaa yeeli lahaa adi? Waa may. Okay, adigoon dembi geynin oo cunugaada hadle bes ma laguu galaaftay? Ilmihii dhan ma laga watahaa? See u yeeshay? Aad aa uga xumaada aniga 100%na. Hooyada iyo aabihii ayaa xuquuqda cunuga aad u dayacay oo gabadha yartaha. Waayo ma yeeleen, mana yeeleen, mana yeelay dooni lahayn anigu taas. Marka Adigu ogow in aad tahay dulmane, dulmane la dulmiyaa tahay. Cunug dhacay aa lagu leeyahay, soo u dhacay, dhakhtarkii aa ku dhahaya, aa laguu ballaminaa dadkan macaada alla ayaka. Marka ma dibidaysana miya? Maya, wax dibidaysana la dhahaa ma jiro. Runtaa loo sheegaa, dhegaystaa la dhahaa. Ani dayac maigala ordeen? Haa. Maxaa hadda u jeedaa? Cunugayga ilbuuna leh, sabab maxaan ku qabanaa? Cunuga uqdad no xataa yaa kugu dhuftay markii la dhahay, waxay tiri baa la yiri, cunug guriga jooga igu dhuftay. Cunuga yaa dhala? Habartaasaa dhashay. Haye, aniga waxaan u qabsan lahay dadkii iga wata ilmahayga. Cunugayga artificial ba ha loo geliyo oo qaali ah, noloshaa u dhisi lahaa, wuxuu ku qanco ayaan waddada ula mari lahaa. Maahan inaa aamustiin cunugaadaa lasoo dhibaateeyey. Alxamdulilah. May xatii ilmaha markii la keenaayo ilmo badanoo la dayacaa la arkay. Ani ma iga qaadeen? Haa. Qaabkee? Adi xaquuqaa leedahay, maxkamadaa leedahay, furo. Hadday midaan ku diidda, heegaa leedahay, unionka maxkamadaha oo isku yacni Yurubiyaanka isku tagaa leedahay, adduun weynaha heegaa leedahay. Ogow Janeefa sharciga la dhahay oo la saxiixay, ama markay ay dhahayeen qaxootiyan soo qaadaynaa, waxay ku dhaarteen waddan kastood joogtay gabaray, dadkan waa nabadgelinaynaa, bini-aadnimada ayaa xaquuqda u dhooreynaa. Haddaa dhib rabno annaka dalkeeni dhib ka yaallo aan ku aamusi lahayn, ku dhaygagi lahayn. Kan waxaana la dhahaa xaquuqa usoo aadna, bilaa xaquuq darro maanan usoo aadin. Laba layskuma darsan karo, dalaan dalkaadi ahayn iyo xaqaadii oo lagu diidsuunayo. Labadaasba ani waxaan u arkaa qofkii yeelo qof caafimaad qaba inuusa ahayn, waayo ayakaa saxiixay, woo ku taallaa buuggooday ku taallaa. Heble miya ahaa annagaa ka mas-uula. Cunuga markaa dhish maxaa lacag lagugu siiyaa mataqaanaade? Maxaa ilmaha lacag loo siiyaa mataqaan? Way saxiixeen inay xaquuq bini-aadnimada ilaalinayaan. Marka haddii aa hooyo tahay oo yacni cunugaadii sidaas ku dhacday, inaa aamusto waa qalad weyn oo aad shib dhahdo aadaad u qaldan tahay, ilaa xadna waa qaldan tahay. Cunugaa ku dhuftay, haye, cidda markay saas ku dhahaan okeyaa la dhahaa, dacwaa la furtaa, dacwadaada adduunka la geeyaa. Maxaa jiro? Cunugaana hadlaya, cunugii qaabkii loogu dhuftay oo sheegaa. Ma ogtaa cunugaada asagoo la bahdilaya in lagu dhuftay, in asagoo la dhedheelaya lagu dhuftay? May kula tahay? Naa naga tag, qof yay madow, addoon yay madow, iyadoo la dhahaya lagu dhuftay. Ma lagu dhufan ayadoo sister la dhahooyo. Taas ka dhaadhacsii cunugaada, wuuna kuu sheegaa cunuga, ka dhagayso. Haddaa laakisi tiraa adaa u tagay, adaa dhibkaan isku keenay, waa sii bahdishe, qalbigoo ka dhaawacmaya. Wax oo dhib keena male, ilmuhuna wax ay dhib leeyihin male, annaka waa dhibka, waxba dhiba male. Waayo waxay la qabsan layihiin dhaqankeenii iyo dhaqanka meeshaan, labadaas dhaqanaa isdiidaan. Horta dhibaatada weyn oona haysato waa labada dhaqan oo isdiidaan, maahane dhib kale oo yaalo ma jirto. Dhaqankan waa free life, dhaqankeena xishood iyo diin oo ku salaysan yahay, ma fahanti? Marka labadii dhaqan ha isdiidaan, labadii dhaqanaa waalidka iyo cunuga isku diraay. Gabar wareegtaay oo siq dhaxa iska imaataay waa noo qaracan, wiil iska wareegay waa noo qaracan, wiil suu kuula jooga aa waxbarashadii future u rabtay ee darooga gadgadaay waa noo qaracan. Marka saasaa iskugu dhacna annaka ilmihii, saasaa annaka iyo Soomaali haddaana iyo ilmahana iskaga hor imaanay. Maahana dhib kale ma qabno, waa soo korsanayna, baayaa kusoo korinayna. Macaada Allah hadii lagu dhaha gurigaan hayga galaaska ah, lacag hoo, baabuur hoo, caafimaad hoo, cunto hoo, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah noo soo qasbay, Allahu akbar, nimcaan ku dhex fadhinaa. Ee dhaqankii aa isdiidan, labadii masalo oo isku imaata aa isku dhac keeneen. Cunugaadii sida adi lagugu soo koriyey aad rabtaa soo maha, oo xishoonayay, akhlaaqda gabadhaadi lahayd, hooyada respect siinaysay, waalidka respect. Laakiin cunugan waalidki meeshaan waalidkia waxaaba laleeyahy waa waalan yahay, waalidka moo dhegeysta taal meesha ilmaha xagga wax dhegeystaan, waalidka inta wax dhegeysto. Waa ku qasbannahay, beeyadda aan imanay ayaa dhaqankeeda noocaas yahay.
Marka ogow dhaqankaa isku dhici karo ee hooyo dhiban oo yacni kasoo ordo dagaal iyo dhibaato oo waddan dheefla la keenay, waddan caafimaadla la keenay, waddan horumarla la keenay, inay hargali weyso harkaas ma u malaynayani. Hooyo fiyow way hargale harkaas, wayna harsanaysaa, maasha Allah. Ee dhaqankii aa isfahmaynin annaka iyo caruurteenii waa inaa fahanaa. Haddaad aada fahmi karinna, wixii kula fiican fal oo Ilaahay kula ogyahay. Marka muhiim maahan inaa adi maalin walbo cunugaada iyo adi isdagaashiin, muhiim maaha inaa murantiin. Waxaana in leeyahay ilmaha dhagaysta, hal dheg hala siiyo, deji cunuga, niyadda u dhis cunuga, respect gaara sii, diinta Islaamka a qabta xatii cunugaada inaad dhegaysatid, qancisid. Oo dil meel ay diin ku taal male horta, dilba taatama meelow diinta ay kusoo gashay ma jirto. Canaanaa lagu dhaha cunugaada, cunugaada waa canaanan kartaa, waxa waa fahansiin kartaa. Marka cunuga ha caayin haddaad rabin inuusa kula caytamo. Cunugaada haddaad garac ku sheegto, garacuu ku dhahaaday, garacyay adna kuleeyahay. Haddaad garacyay tiraahd, haddaad erayada xunoo oo naago caadaysteen aad ku dhahid, adna wuu ku dhahaa. Halkaanuu joogaa, free life waa cunugaada, saasuu ogow. Waayo waa la bara cayda cunugaada, iskoolkaa laga soo baray. Kow ilmaha dadka dhahayo ilmaha wax ma oge, naa Soomaali ma yaqaan, waa sawiro, waa kaa fiican yihiin 100%na. Ilmahan caafimaad weyn ay haystaan, maskax ikastar haystaan. 2 sano markuu jiro mobilka waa furnaa maarkin, cunugaada u fiirso, maasha Allah. Marka ogow, ogow cunuga respect gaara si, hana cayn inaad inuu ku xurmeeyo haddaa rabta xurmay cunugaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.